Waxaa la yaab leh oo horey aan loo arag oo shuruucda aanan dhigaynin in waddada guddoomiyaha gobolka isaga isku magacaabo. Magaca wuxuu baxaa marka aad dhimato ee naxashka lagu saaro ee halyey qaran aad tahay ee dowladda guddi aas ay ku saarto, guddigaas aas ayaa samayn kara magac ku meel kuugu magacaabi kara. Dhibaatada jirta yaraan gadaal ugu noqono. Goordhow waxaa la dhagax dhigay waddo. Waxaa la yaab leh oo horey aan loo arag oo shuruucda aanan dhigaynin in waddada guddoomiyaha gobolka isaga isku magacaabo. Waddo marka la magacaabayo.
Okay, gudoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha Yuusuf Madaale, waddada Madaale la yidhahdaa. Waxaanan laga fiirsanin, wuxuusan lahayn runtii la taliyayaal ka celiya qaladaadka. Waxaan suurtagal ahaynin deegaan markii magac loo bixinayo.
Haddii laakiin meesha aan kaa dhexgalay, Madaale haddiiba bulshadii ay waxqabadkiisa ku qanceen amaba loo arko in waddo loogu magac daray, maxaa diidaya?
Waxbaro ee goormee magac baxaa? Magaca wuxuu baxaa marka aad dhimato ee naxashka lagu saaro ee halyey qaran aad tahay ee dowladda guddi aas ay ku saarto, guddigaas aas ayaa samayn kara magac ku meel kuugu magacaabi kara.
Meel oo Dastuurka may ku qoran tahay qofka isagoo nool in magaciisa meel loogu magac dari waayo?
Haddaan ka soo tagno taas. Waxaa jira dalka Soomaaliya, sidaan la wada soconno, madaxweyne ugu horreeyay dalka Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayuu joogay waddanka isaga oo aanan madaxweyne ahayn. Kadib markuu dhintay, guddigii farsamo ee aaskiisa loo magacaabo ayaa garoonka Aadan Cadde ku magacaabay. Sida dhaqanka Soomaaliya lagu wada ogyahay, qofka haliyeyga ah markuu geeriyoodo ee aas qaran loo sameeyo, guddiga aaska qaran ee loo sameeyey ayaa looga baahan yahay in ay soo tala jeediyaan, golaha wasiiradan ay ku dhawaaqaan si go'aankaas oo u meel maro. Sidaas daraaddeed magaca waxaa mudnay haliyeeye ayaa jireen, dad magaca iyo sumcad lahaa jireen, dad geeriyoodayaa jira. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday.
Oo loogu magac daray laakiin.
Waxaa kaleeto ka mid aheede Corneel Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Muude Xuseen oo duqa magaalada hore ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Xaaji Bood oo halgamayaasha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Ugaas Cabdul oo duq magaalo ahaa. Bal inaan anigoo xil haya haddana ismaamuuso waa waxyaaba nagu cusub. Ma aha hoteel aan furtay oo aan ani magac ula baxay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.